Howlgalkan oo lagula dagaalamayo kooxaha burcadda iyo kuwa ka shaqeeya ammaan darrada ee argagixisada ayaa ciidamada ammaanka waxay ka sameeyeen xaafado ay ka kooban tahay magaalada Beledweyne. Howlgalka ayaa intuu socday lagu soo qabtay dad looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin khawaariijta iyo kuwa burcadda ah ee xilliyada habeenkii ah dhaca ka geysta xaafadaha magaalada Beledweyne. Howlgalka ayaa intuu socday waxaa ku soo biiray mas'uuliyiinta maamulka degmada Beledweyne, iyagoona bogaadiyey shaqada ciidanka ay ka wadaan magaalada Beledweyne.
Caawa waxaan isleeyahay waa habeen habeenada ka gedisan. Aaday u mahadsan yihiin taliyayaasha garbaheena taagan, guddoomiyaha degmada, ciidanka ka qayb qaadanayo sugidda amniga degmada Beledweyne. Waxaa maalmahan aada u soo farabatay oo na soo kiciyey oo xanuun fara badan nagu hayo tuugada. Waxaad ka wada haysaan in mas-uuliyiinteena qaar ka mida loo dilay arrimahaasoo kale, gabdho yaryar oo masaakiina in la xoogaayo, in dadkii lagu dhacaayo taleefon in laga qaato ama lagu dilaayo, ama qofnimadeedii gabadhii la dhaafinayo ama la dhaawacaayo. Waa say u bilaabatay. Waxaan diyaar unahay habeen kasto inaan roondeyno, inaan tuugada iyo argagixisada labadaba labada gacnood ku qabanno. Waxaan leenahay tuugow, haddaad shalay dayacaad ama maaragtay faham la-aan ay kaa ahayd in qof maaragtay aqoon-yahana ama gabar kula dhalatay ama hooyada oo kale inaa waxyeelayso, way soo dhammaatay. Wixii caawa ka dambeeyana meel alla meeshaad gashid waa lagaa keenayaa. Aaday u mahadsan yihiin taliyayaasha. Annaga waxaan diyaar unahay habeen kasta inaan shaqeyno. Hadda argagixisana kolleyba siday reer Hiiraan maaragtay uga adkaadeen way ogyihiin, xanuun badan kuwaas laguma hayaan, laakiin kuwa yararka ahoo tooreyda iyo waxa lamidka ay bastooladaha mas-uuliyiinta iyo gabdhaha yararka maaragtay wax uga qaadanayo, waxaan leenahay diyaaraa idiinnahay, bannaankaan taaganahay, barbarkii ka baxda waa bakay la qaleen. Aadaa umahadsantiisa.
Dhammaan saraakiisha maayaradda, ciidamada qaybahooda kala duwan ee ka shaqeynayo amniga magaalada Beledweyne. Saa ka warhaysaan, baryahan magaalada Beledweyne waxaa kusoo kordhay xaalado amni oo aad u fara badan oo isku jiro dhac loo geysanayo dadka shacabka iyo dilal dadka muwaadiniinta shacabka loo geysanayo, dilalkaas oo ay sameynayaan kooxaha burcad ah iyo sidoo kale kooxahii argagixisada oo ka faa'iideysanayo qallaasada amniga. Annagoo ka ambaqaadayno xaaladahaas, baryahan waxaan soo wadnay shirar looga hadlayo xaaladahaas oo uu noogu shir guddoominayay guddoomiyihii gobolka. Sidoo kale ay kasoo qayb galeen dhammaan maamulka heer gobol, heer degmo iyo taliyaasha qaybahooda kala duwan. Kulamadaas oo qaatay muddo isbuuc ah, waxaa la isla gartay in xaaladda ay ku sugan tahay magaalada Beledweyne aan la fiirsan karin, sababtoo ah in dadkii shacabka ahay loo galo xarumahooda ganacsiga lana dila xaqiiqdii ay tahay wax aad u dhibaato u foolxun ah. Sidoo kale waxaad ka warhaysaan, Allah u naxariistee, gudoomiye ku-xigeenkii maaliyadda ee degmada Beledweyne sidoo kale xaaladaas ayuu ku dhintay, Allah u naxariisto. Caawa waxaan bilownay howl shaqo oo socon doonto ilaa magaalada laga xasiliyo. Waxaan sameynay.
Cabdishakuur Ismaan Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyne.